Kulanti wacan oo wanaagsan idlaantiinba haddaa wadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida. Qodobada xiisaa leh aad warkeena ku dhex daawo doontaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo waxaa ugu waaweyn shirkii dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha musharixiinta mucaaradka oo kusoo dhammaaday wejigaba, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe culus ula tegaya xubnaha musharixiinta mucaaradka. Haddaba muxuu ku salaysan yahay qorshahaasi? Xog faahfaahsan ayaan idinkaga hayaa daawadayaal. Sidoo kale akhbaaraadka kale aad warkeena ku dhex daawan doontaan waxaa ugu waaweyn madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo ka yaabsaday madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanayay Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ceeb iyo fadeexadii ugu weyneed abid ee ka dhacday gudaha Hotel Decale Hotel oo ay shir xasaasiya ku yeesheen xubnaha musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanayay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay ka wada hadleen? Macluumaadyo iyo xogaa xasaasi ayaan idinkaga hayaa daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aad u xiise badan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Balse ugu horeyn muuqaalka like saara oo share gareeya si uu saaxiibo badan u garo. Sidoo kale haddii aad boggeena YouTube-ka ku cusub tahay, fadlan subscribe si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Aynu ka horeyno daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wejigabax culus waxa uu kala kulmay xubnaha musharixiinta mucaaradka oo ay weheliyeen madaxda Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo qada sharaf uu ku maamuusay kulan xasaasiyana ay ku yeesheen gudaha Decale Hotel, islamarkaana ay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka iyo kala guurka ee dalka waatan ku jir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo uu garabkiisa ka soo muuqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Aynu ka horeyno daawadayaal, waxaa wejigabaxa kusoo dhammaaday shir xasaasi ah oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku weliyin ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo xubnaha golaha samata bixinta qaranka oo ay ku weheliyaan kulankaasi madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo looga anisay xaaladda guud ee dalka iyo xilligani kala guurka ee dalka uu ku jiro. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen sidii looga arrinsa lahaa xaaladda guud ee dalka, islamarkaana loo samata bixin lahaa guud ahaan xaaladda ee dalka waatan ku sugan yahay. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in qorshayaal culus oo hordhigay madaxda Puntland iyo Jubbaland oo iyagu dhowrkii sano lasoo dhaafay ka maqnaa Villa Soomaaliya, islamarkaana si aada khilaaf xoogan uu kaga dhexiyey. Hase yeeshee madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo ugu horeeyo Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaareyaal hore oo ay ku helinayeen shirkani madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa dhankooda madaxweynaha iyagu waxay u jeediyeen talooyin ku saabsan sidii loo samata bixin lahaa xaaladda guud ee dalka waatan u dhow meel qaranqarna dalka ka taagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu madaxda mucaaradka waxa uu sheegay in shirka la filaya dhowaan inuu magaalada Muqdisho uu ka furmo, inuu doonayo inuu shirkaasi uu ka dhaco Villa Soomaaliya, islamarkaana xindaabkeeda lagu qabto. Balse madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankooda iyagu waxay ganafka ku dhufteen qorshaha iyo damaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u sheegeen inaysan marnaba doonin in Villa Soomaaliya shir kaga qayb galaan. Ha yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu dhankiisa waxa uu talooyin ku saabsan wax ka weydiiya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamza Cabdi Barre, waxauna talooyinkaasi ra-iisul wasaare uu ku sheegay in shirku uu ku habboon yahay in lagu qabto Villa Soomaaliya, si oo dalka saameyn buuxda ku yeelan karta haddii meel ka baxsan ama airportka ee xindaabkiisa lagu qabto shirka oo ay si dhaba ay u doonayaan madaxda Puntland iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo iyagu shirka kaga soo safray magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Balse arrimahaasi oo dhan ayaa waxay sheegayaan in la isku mari waayo, taasi oo wejigabax ku noqotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo u muuqata in weli si rasmi ah lagu heshiin layaa shirka rasmiga ah ee u furmila magaalada Muqdishona ka dhici lahaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha mucaaradka, kaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku baaqay 1dii bishan inuu ka furmay magaalada Muqdisho, balse isfahamwaa siyaasadeed soo kala dhexgalay labada dhinac uu sababay ilaa haatan inuu ka furin waayo magaalada caasimada ee Muqdisho. Balse shirkaasi ayaa la filayaa inuu guud ahaanba kaga furmo magaalada Muqdisho maalmaha soo socda, taasi oo la doonayo inuu ka furmo Villa Soomaaliya. Balse waxaa iyagu damaca madaxweynaha Jamhuuriyadda diidan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyagu sheegay inaysan marnaba isku aamini karin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna amnigoodu halis ee ku jiro. Hagaag daawadeel, weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida, balse markaynu aynu eegno madaxda mucaaradka ah oo ugu horeeyo madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarkeed Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa kulankii ay la yeesheen kadib waxay magaalada Muqdisho ay ku yeelanayaan kulamo looga arrinsanayo tallaabooyinkii iyo qorshayaashii uu hordhigay madaxda mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana saacadaha soo socda lagu wadaa in magaalada Muqdisho kulan deg deg ah ay dhankooda ay isugu yimaadaan gudaha eelaboorka ee magaalada Muqdisho oo ay waayadii ugu dambeeyay ama dhowrkii maalin lasoo dhaafay halkaasi shiriir xasaasi ah ay kaga yeelanayeen xaaladda guud ee dalka, iyagoo ka arrinsanaya sidii loo samata bixin lahaa dalka waatan xaaladda halisa ku jira, islamarkaana uu ka taagan tahay doorashooyinka dalka iswaamwaa siyaasadeed. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda oo isagu dhankiisa doonaya qorshayaal culus, balse waxaa diidan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha masquulaha samata bixinta qaranka oo iyagu si rasmiya kaga hordhimi qorshayaal culus oo uu hordhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabooyinka ay qaadi doonaan xubnaha musharaxiinta mucaaradka ama golaha samata bixinta qaranka lama oga saacadaha soo socda, balse waxaa lagu wadaa in kulan deg deg ah ay dhankooda isugu yimaadaan, iyagoo la fili in magaalada Muqdisho ay kulamo xasaasi ah uga furmo gudaha gobolka Banaadir. Agaag daawadeel, haddaba wixii warar ka soo kordha wararkeena iyo muuqaaladama ayaan daawadeel ku eegi doonaa. Muuqaalka sii faafi oo gaarsiiyey saaxiibadada. Sidoo kale haddii aad boggeena YouTube-ka ku cusub tahay, fadlan subscribe si aad u hesho wararkii ugu dambeeya arrimaha Soomaalida.